Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axada, bisha Juun 23, 2024, waxaa marti noogu ah sheekh ka mid a culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagay in baryahan aan ognahay xaaladda magaalada Muqdisho ee ku saabsan qubuuraha ama xabaalaha iskuula boolisiya ee magaalada Muqdisho, in hadalhayn fara badani ka dhalatay markii dowladdu tidhi dan gaaran u rabnaa, iyadoo la yidhi dadkii xabaalaha ku jiray ee qaraabadoodu nooshahay ha laga qaado oo ha lagu aaso meel kale, iyadoo siyaabo kala duwan dadku ay u fasireen. Waxaanu Sheekh Cali ka waraysanaynaa. Bal Sheekh Cali, waxaad nooga warantaa arrintaa iyada ah, xaalkeygu sida uu yahay iyo waxa ay diintu ka qabto, iyadoo dad badan oo meelaha ka hadlaya ninba siduu rabo uga hadlayo, adiguna aad runtii tahay dadka culimada Soomaaliyeed ka mid ah, meeshiina aad joogto, xaqiiqdana aad og tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, Somali Canadian TV. Waanigo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. الحمد لله الذي جعلنا من عباده المسلمين، ونسأل الله تعالى أن يجعلنا من عباده المخلصين الهادين المهديين. أيها المسلمون، walaalayaal, waxaan jeclaha kelimaad aada u kooban inaan Radio Boram aan insha Allah siiyo, anoo ka jawaabayo codsiga walaalkay Xaamid Suldaan Cali Cilmi, madaxa mashruuca ama hay-addan iclaamiga ah oo qiimaha badan. Walaalayaal, arrintu waxay ku saabsan tahay ama kelimadeedu waxay ku saabsan tahay arrimihii ku saabsaneed qubuurtii la bixinayay magaalada Muqdisho xilliyadii dambe, iyo aragtidii culimmadu ay ka qaadatay, iyo ruduud afcaalkii ka dhashay oo dad badan ama culimo ha noqdaan ama dad kale ay muujiyeen, iyo mar-iyaadkeenna ama aragtideenna aan ka qabno. Marka hore, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, allihii islaamka nagu nicmeeyey, na waafajiyey, weliba jidka sunnadana nagu fahamsiiyey. Waxaan ka baryaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu dariiqiisa mustaqiimka oo nagu nooleeyo, nagu dilo, naguna soo bixiyo isagoo naga raaliyo dhammaanteen muslimiinta. Caalamka kaleetana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu islaamka u hanuuniyo, diintan caalamiga ah oo Ilaahay uu soo dira nabigiisa sal Allahu alayh wasalam, uu soo dhiibay Maxamed calayhi afdal asalaatu watasliim, oo Alla uu u laqinayo, yidhi: waxaad tiraahdaa waxaan rasuulka Ilaahay oo dadka loo soo diray dhammaantood, qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullahi ilaykum jamiican, wardadow dhammaantiin rasuul loo soo diray baan ahay, oo macnaheedu ay tahay diinta qaata. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu diinta dadka waafajiyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, diinteena islaamku axkaam sharciga ayay leedahay, maqaasid iyo ujeedooyinna waa leedahay. Axkaamta ay leedahay sharcigaahu waxay sheegaysaa, ay kala xadidaysaa xuquuqaha cid walba ay leedahay. Qofka nool xuquuqdiisa waa diintu waa caddaynaysaa, qofka dhinta xuquuqdiisa waa caddaynaysaa. Maqaasidda sharciga ah waa way caddahay, diintu maqaasid bay leedahay. Min acdama maqaasidiha waxaa ka mid a xifdu karaamat alinsaan, qofka insaankaa karaamadiisa in la ilaaliyo, xataa wain kaana kaafiran hayra muslim, xataa hadduusan muslim ahayn oo gaal yahay, karaamo ayuu leeyahay. Maxaa yeele karaamada ibnu aadamnimada ayay la xiriirtaahe, caqiidada kaliya lama xiriirto. Dabcan hadduu muslim yahay sharaf iyo cizi ayaa u ziyaadaya, xuquuq dheeraadana waa uu yeelanayaa oo bisharafi alcaqiida ka dhalanaysa. Laakiin asal ahaanba inuu ibnu aadam yahay buu mukaram ku yahay, maxaa yeele jinsiga ibnu aadamka Ilaahay baa karaamiyey subxaanahu wa tacaala, xataa intuusan risaalada Uusan qaadan iyo muctaqadka uu aaminsan yahay buu mukaram yahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi fii suurati Alisraa: walaqad karamnaa bani aadam, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Aayaddaasu waxay ka hadlaysaa bani aadamka in la karaameeyey oo Alla uu karaameeyey oo isaga uu leeyahay aniga ayaa karaameeyey. Calaamadihii karaamada qayb ka midna waa sheegay oo wuxuu yidhi bari iyo baxriba waa ku xambaarnaa buu yidhi. Bani aadamka waxaa la sido oo badda iyo barigaba ku safraaya oo diyaaradaha saaran oo maraakiibta saaran oo gaadiidka saaran xayawaanaad kaleeta ma aha, waa bani aadamkii. Waa qayb ka mid a ikraamka Ilahay uu karaameeyey. Si caam ayaa loo karaameeyey. Soo arki maysa, dhammaan diyaaradii waa la wada saaran yahay, maraakiibtii waa la wada saaran yahay, gaadiidka dhulka ku socda waa la wada saaran yahay, waa la wada wataa. Waxaasoo dhan waa ikraam Ilaahay subxaana wa tacaala uu bani aadam karaameeyey. Muxuu kaloo ku daray? Warasaqnaahu min alayibaat, waxyaabaha wanaagsan oo ayibaadkana waa ka quudinaa buu yidhi. Waxaad arkaysaa qofka bani aadamka cuntada uu cunayo, cabitaanka uu cabaayo, imisaa operation ama camaliye ayuu soo maray. Xayawaanka waad aragtay, cawska iska daaqayaa, balka iska daaqayaa, yani geedkii qodaxdiisa watay buu geel iska ruugayaa, caleentii qoyneed iyo tii qalleed bay iska cunayaan, iska nool yihiin. Laakiin insaankan bani aadamka khubuska uu cunayo, roodhida uu cunayo, imisaal ayaa laga soo shaqeeyey. Geedkii sabuulkii saareed baa laga soo jaray, balkii sabuul ku dheganayn baa sabuulkii laga soo jaray, sabuulkii baa muruxii ku dheganaay ama alxab uu ku dheganay baa maqaarka laga qaaday, qishradiisii feeri. Cawskii ma cunin markuu ahay, balka ma cunin markuu ahaa, xubuubta ma cunin sabuulka ku saaran. Xubuubtii markii laga qaaday oo inta la tumay qobka laga qaaday ma cunin, waa loo kariyey. Markii la kariyey ma cunine, haddana iidaan buu u baaday iyo goosaar in loo goosaaro, kabacdi ayuu cunay bini aadamka. Imisa operation ayaa lasoo marsiiyey cuntadiisa oo Ilaahay subxana wa tacala ku ilhaamiyey. Warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqnaa tafdiila. Waxaa Ilaahay abuuray in badan oo ka mid a, Ilahay wuxuu yidhi waa ka fadilna. Marka waxaa laga yaraa yani kathiirkaas waxaa cagsigiisa qaliil. Marka qaliilkaas la reebay iyay yihiin baa la yidhaha. Marka culimmadu waxay yidhaaheen malaa'igta, jinsiga malaa'igta, maadaama ay yihiin laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcalu maa yu'maruun, oo ay mu'miniin iska yihiin, aan cisyaan aqaanin, Ilaahay caasinayn, inkastoo jinsiga bani aadamka uu ka karaamo badan yahay guud ahaan, laakiin afraadda iyo fura markii laga hadlaayo iyo qof qof axad axadka laga hadlaayo, malaa'igtu way ka fadli badan tahay in badan oo kamid a bani aadamka ka fadli badan tahay. Oo inta gaalada dabcan qadcan waa ka fadli badan tahay dhammaantood, inta muslimiintana inta aan ahlu istiqaamada ahayn waa ka fadli badan tahay malaa'igtu. Waxaa lamid a iyaguna mu'miniin aljinni, jinniga mu'miniintiisu ayaguna qadcan gaalada oo insiga gaalada waa ka fadli badan yihiin, kuwa cusaada ah oo muslimiintana waa ka fadli badan yihiin hadday mustaqiimiin iyagoo yihiin, oo kuwa Ilaahay suuratuljinni uu ku sheegay yihiin: inaa samicnaa qur'aana cajaban yahdi ila Rushdi faaamanna bih walan nushrika birabbina axada. Jinni muwaxidiina waay oo Ilaahay aan shirki u yeelayn, kuwaas waa ka fadli badan yihiin in badan oo kamid a kuwa muslimiinta oo shirkiga dhex dabaalanayo, ama Islaam ha sheegtaan ama islaamka dibadda ka taagnaadaan. Calaa kulli xaal, marka kathiirkaas muqaabilkiisu waa qaliilkaas waaye, laakiin jumlatan jinsiga bani aadamka waa ka fadli badan yahay jinsiga jinniga iyo jinsiga malaa'igta laba. Afraadda waa sheegnay oo farqi baa u dhexeeya. Calaa kulli xaal, waxaa soo aadaa marka mawduucii aan sheegnay inaan ka hadalno. Diintu marka waxay leedahay axkaam. Axkaamtaas waxaa kamid a, walaalayaal, marka waxay kala xadidaysay xuquuqda qofka nool uu leeyahay iyo xuquuqda qofka dhinta uu leeyahay ayay kala xadidaysaa. Xuquuqda qofka nool uu leeyahay waxaa ka mid a in noloshiisa la ilaaliyo, amnigiisa la ilaaliyo, wax kastuu u baahan yahay loo diyaariyo. Haddii ay afraaddu iyagu mas-uuliyaddu ay fuulayso, sidii waalidkao kale ilmihiisa waajibay ku tahay inuu ilaaliyo, iyo hadday tahay calaa mustawa duwal, oo dowladihii laftooda la rabo inay shucuubtooda ay xuquuqdooda ilaaliyaan, ilaa gayri dalika. Haddii ay tahay qofka uu dhintana, wuxuu leeyahay tartiibin kutubta fiqiga ku cadcad.
Wuxuu leeyahay in markii naftu ay ka dhacdo markiiba la kafaniyo, horta la dhaqo, dhaqidda ugu horeysa, awal shay in la dhaqo oo wixii nijaasoo saaran kulli laga nadiifiyo. Karaamayntiisa ka mid tahay, walaqad karramna bani aadam. Karaamadiisa waxaa ka mid ah waa dhintay, ha la iska tuura ma ahane, waa la dhaqaya, waa la nadiifinaya, sidii qof yacni maaragtay, sidii qofka nool loo isagaa qubaysanaya oo dee ismayraya, laakiin kan waa dhintay, marka ma awoodi kariya. Marka waxay ku waajibaysaa dadka noolaa inay mayraan, xuquuqda uu leeyahay bay ka mid tahay karaamada. Labo, waa la kafanaya, haddana kafan baa loo gelinayaa, maryaa saas loogu duubaya, weliba saddex qidco, hal kali loogu siin maayo, midaa lagu duubaya, mid kale lagu sii duubaya, mid saddexaadaa lagu sii duubaya, saddex. Haddana salaad baa lagu dukanaya, waa loo ducaynaya, waa la maamuusaya, waa la wadacaya si fiican. Afar, qabri baa loo diyaarinayaa, waa la duugayaa, si wanaagsan baa loo tartiibinayaa, oo jismaankiisii gurigiisa aakhira qabrigaasaa ah, qabrigaasaa lagu qarinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka dushiisana maaragtay waa nagu abuuray oo waa ku noolnahay. Haddaan dhimanana isaga gudihiisaan gelaynaa, waa hoygayaga wey, isagaa hoy noo ah. Qaala tacaala: alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata. Sow dhulkii ugama yeelin mid ku filan hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: minhaa khalaqnaakum, dhulkii baan idinka abuurnay, wa fiiha nuciidukum, ayada ayaan idinku celinaynaa, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kaleetana ayadaan idinka soo saaraynaa. Marka halkaas guriga iyaga halkaas wey. Marka waxaa ka mid ah marka xuquuqda uu leeyahay meesha la dhigaayo inay tahay meel sharciyeysan oo si saxa loo geliyo. Culummadu markay ka hadleen meesha la geli karo, saddexay ku soo koobaan: in qofkaas uu leeyahay meel asagu uu diyaarsaday ama qof kaleeto ay u diyaarisay oo ehelkiisa ka mid ah. Weliba culummadu waxay yidhaaheen yajibu calaa ahlihi inay qabriga u iibiyaan hadday si kale ku heli karin qabriga lacagtiisa waxa uga horreeya looga iibinayo, intaan dhaxal xataa la gelin xoolihiisa, meeshii la dhigi lahay gurigiisa baa looga diyaarinayaa. Xuquuqda lagu leeyahay bay ka mid tahay. Haddii ehelkiisu ay awoodaan inay qabri u diyaariyaan, ayagay waajib ku noqonaysaa inay u diyaariyaan. Haddaysan lacag mooyaane si kale ku heli karinna, lacagtiisaa laga bixinaya. Hadda uusan lacag lahaynna, waxaa muslimiinta la kulantay oo aasaysay waajib ku tahay inay faradkaas ka gutaan oo ay ku aasaan, qabri u diyaariyaan. Qabrigaas marka ama waa inuu ahaadaa marka mid gaar loo siiyey oo gaar u leeyahay isagu, ama ay siisay cid kaleeto qabri ay u hibaysay, sidii shimitoorada oo waqaf ah oo dowladdu ay diyaarisay ama shaksi uu diyaariyey. Soomaaliya oo kaleeto marka la joogo, dowladihii hore shimitoorooyin ma aysan diyaarin jirin inta badan, oo shimita dadku iyagaa dhulay isaga aasi jireen. Ficlan dowladdii dhexe iyo dowladdii kacanku meelo ay u calaamaysay waad arkayseenoo nin oday ahaa ka sheekeeya taariikhdii hore. Annagu qaybaha uu sheegaya qayb ka mid aan soo gaarnay, oo qubuuro badan oo aan soo gaarnay, qubuurihii Yaaqshiid hadda sheegayo anigu waa soo gaaray, kulligood waa la dhistay, waa la degay iyagoo qubuura. Sidoo kaleeto waxaan soo gaarnay qubuurihii if maaragtay ifka xalna hadda loo bixiyey Ifi Aakhiro oo Xamar Bile, iyadoo qubuuraan soo gaarnayo waa la dul dega iyadana. Kuwa naga horreeya oo annagu markaa intaan yarareen baadiyaha jirnay oo aan magaalada soo gelina waatuu sheegayo intaasoo meelood ku yiiloo kala duwan, kulli magaalo waa la iska wada degay, wax la bixiyey xataa ma jiraan, sidii kuwii Talyaanigu maa la bixiyey, sida oo ninkaa taariikhda uu sheegay oo weli ku yiila, weli Cabdi meeshaan isbaysigu ku yaallo oo la geeyey soos, oo waagii 2003-dii 4-tii wiilashu ay ka bixiyeenoo rama loo qaaday Jenaraal Galaal allah yarxamuhu uu qaaday. Taariikhdaas annagaaba goobjoog ahayn xilligaas. Baledogle ayaa diyaaraddu ka kacday, ima aqaana mar 50 meel aheede. Marka qubuurtu marka ay sidaas tahay oo dowladdu ay meel u astayso, waa iyadana waa ama qof uu waqfo, sida qubuurta hadda Barakaad oo kaleeto oo Sheekh Axmed Khayr Allah siiye, Sheekh Axmed Cali Jimcaale oo waqfay, Macluun Maxamed Siyaad allah yarxamuhu asaguna sidaas oo kaleeto qubuur uu waqfay, Sheekh Cali Cabdulla qubuurtiisii uu waqfay, inkastoo markii dambe dadka laga saaray. Qubuuro badan oo saasna waa jiraan oo dadku ay waqfaan. Qubuurta calamada hadda oo iyagana aan umalaynayo waxaa waqfay iyadana isla Sheekh Axmed aa waqfay taqriiban. Marka hadda dowladda Soomaaliya wuxuu noo sheegay guddoonka gobolka Banaadir inay qubuur iyaguna ay diyaariyeen. Qubuurta saasoo kaleeta ee waqfiga ah Ayadana meydka waa lagu aasi karaa, liannahu aslanba waxaa loo diyaariyo, loo waqfa in meyd lagu aaso. Waxaa kaloo lagu aasi karaa ard falata, ard falata, meel dhul oo iska daysan oo aan cidna aysan noolaysan oo iska furan, oo dadka iyagoo safar ku jira maalan ama meel baadiya iska deganaa meyd ku dhacayo, dhulkaasaan cidna u cabirayn oo aan milkiyada caama iyo mid khaasa midna ku jirin, waa la isaga aasi karaa, isagana waa lagu aasi karaa, oo cumraankuba uusan gaarin iyo magaalayntu aysan gaarin oo dukumenti aan loo samaysan. Saddexdaas wixii kasoo hara, culummadu waxay leeyihiin, ama si kale haddii loo cabiro la yidhaahdo milkul khayr, cid kaleeto dhul ay leedahay, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato, shaksi ha ahaado ama shirkado ha lahaato ama hay-ad dowladeed ha lahaato, mar haddii cid kaleeto dhulka ay magaceedu uu ku dhacayo oo ay leedahay oo milkul khayr ay fuqahadu ku sheegaan, milkul khayr uu ku jiro, laa yajuusu dafcu lmeyiti fiiha ilaa biidnihi. Ma bannaano in lagu aaso ilaa inay cidda iskale u idanta maahine. Hadduu shaksi yahay, boos uu leeyahay baa meydkii lagu aasay, ama waa loo baahan yahay la meydka in lagu aaso, ha lagu aaso uu yidhi, khalaas, waa u bannaanta. Intii oo meydkaas la geliyay waa u bannaanta, xataa haddaysan waqaf ahayn, isagaa fasaxay. Dowladdii dhul ay leedahay bay waxay tiri isbitaalka qayb ka mida meyd ha lagu aaso, meydka waa lagu aasaya, waa fasaxanta. Meel kaleeto xero ciidan ahay tiri ha lagu aaso, waa u calaamaysa, waa u waqaftay, waa u fasaxday, waa lagu aasaya. Marka waxaa waajiba inay ku waqafto oo ay siiso oo ay noqoto dhulkaasu dhul uu leedahay dowladdu ay leedahay oo ay u waqaftay ama shaksi u waqfay. Haddaba Iskool Buluusiya maxaa ka dhacay? Iskool Buluusiya waxaa ka dhacay dhulka Iskool Buluusiya areadeeda ku yaalla. Hadda Iskool Buluusiya la yidhaha waa la yaqaanba, qaybtan sokana booliska ayaa iskale, qaybta ka dambaysana dhulka marinaayada ciidanka badda ayaa iskale ha la yidhaahdaa, oo waa dhulka buurta ku yaalo dadka lagu toogan jirayo. Dhulkaas xeebtaa ciidanka badda ayaa iskale ayaa dowladdu noo sheegtay, dadkuna waa cid hadda ku beenisa lama arkin oo waa u qarsan yihiin. Dhulka sidaasoo kaleeta marka haddii ay dowladdu leedahay, meydadka lagu aasay qaacidadii sharciga aan soo sheegnay marka la aado ma waafaqsan tahay? Dhul dowladdu u waqafta ma yahay oo shimiteero ah oo maqbare ah oo loogu talagalay meydka in lagu aaso? Jawaabtu waa maya. Dhul shaksi uu leeyahay oo isagu uu u fasaxay sidii qubuurta eer barakaadoo kaleeto u waqfay Ilaahay daraaddiisa yiri meydka lagu aaso ma yahay? Maya. Dhul baadiye isaga yaallo oo dhul iska furan ah oo maaragtay aan wax cumraana iyo dowlad iyo aysan gaarin iyo shaksi gaar u sheeganayo midna oo iska bannaan oo milkiyadba aan ku jirin ma yahay? Maya. Waa dhul dowladdu ay leedahay oo xuduuddii cimraanka magaalada ku dhex jira. Marka dhulkaasoo kale meydka lagu aaso, marka maa huwa alxukmu asharci tujaaha hadihi almaqbara? Maxaa marka maqbaradaas shareeco ahaan marka kutubta fiqiga loo bandhigo maxaa munaasab ah oo xukm sharciga noqon kara? Aniga inta ogaalkaygu la egyahay waxa waaye maqbaradaasu obasiibo ayay ku aasan tahay. Obasiiba waxaa laga wadaa macnaha obasiiba Eritrean malayna, waxa waaye meel aan sharciyaysnayn oo uun layska degay oo layska gelshay ku jiraan waayo. Waa qabri meesha layska geliyey, meel aan yani wax sharciyada yani aan ku fadhin oo duruufo keenta uun laysaga riday waayo. Xaaladihii dalka oo soo maray baana keenaysay oo amni darrada ahayd, oo annaga waxaana soo martay, waa joogna dagaaladii oo dhan korkeenay ku dhacayeen, kuwii madaxweyne Maxamed Siyaad raxmatullahi caleyhi lagu saaray, kuwii afar biloodka loo bixiyo ugu dareeba Muqdisho ay soo martay lagu leeday, kuwii madaaficdii dowladda Etoobiya 2006dii December ilaa 2010kii ay baxaysay ama sagaalkii, kuwii Xamar ay la dhacaysay iyada iyo kuwii wala joogay iyo kuwii Afrikaanka ahay, xarbiga ahliga ahay oo hogaamiye kooxeedyadu hadba xagga isku bursanayeen caasimadan. Yacni waxa ka dhacay Xamar wax laga sheekeyn kara maaha. Dhammaantood marka kaanat tuxsadu fiiha alarwaax, yacni ruuxdii baa la goynayay ayaa si weliba yani maaragtay la shafaayay, shafid ah, dadku waa iska la'anayeen. Waxaa laga yaaba maalintii dhowr boqol oo qofood inay dhimato, dhowr boqol, 500, 400, 600 ka badan iska dhimato. Xaggee lagu aasaa dadkaas marka? Dadku dagaalayba ku jiraanba, imkaaniyaad ma jiro, dowladu ma jirto, wax dhaqaaqaya ma jiraan, meel walba isbaara taalla, qof walba meesha ugu dhow isaga aasaayo. Jidadka dhinacooda qaaraa lagu aasaayay, xaafadaha waa la isaga aasaayay, iskuullada waa lagu aasaayay. Aniga Jungaland deganaya, laba iskuulaa ku tiila, labada iskuul oo Yaaqshiid ku tiila labadaba waa la buuxiyey, qubuuraa laga dhigay. Haddana hal xaba kuma jiro.
Kulligood dadkoodii la baxay. Iskooladii marka hala fura la yidhaha, qofkii maaragtay la bixi karaa la baxo, qofkaan la bixina waa inta cagaf laga marsiiya layska iskoolkii layska dhistay, dib loo dhisay. Isbitaaladii lagu wada aasayay, jaamacaadkii lagu aasayay, meel walba lagu aasayay. Xaaladda waxaa la soo maray yani Ilaahay og yahay. Marka waa uun qayb ka mida oo yani waxaas waay ayaa meydkan qubuurtan meesha kula dhacday, laakiin waxay uga duwaneed meeshan weli waa la isaga wadayo hay-adihii kaleeto iyo iskooladii iyo jaamacadihii, isbitaaladii iyo xataa jidadkii iyo markii lasoo noolaaday, dagaaladii istaageen oo dowlad dib usoo maarata usoo kacday baa laga wada xaaqa, wixii ku jira waa laga baxshay. Laba isma warsan, qof qof ka daba qaylaysa ma leh. Hadda amniyaa la helay, istiqraaraa la helay, dowladdii aa xoogeysatay, magaaladii baa kala socota, siyaasaddii aa lactan ka jira. Waa ka hadli doonaa asbaabaha keena qayladan, kuwa kale aan looga qaylin. Marka meeshan maadaama ay ugu dambaysay xukunka sharciga, marka horta marka hore obasiibo ay qubuurtan ku jirtaa. Dhulkuna waa yaa iskale? Dowladdaa iskale, shaksina ma leh. Dhul iska bannaano baadiyana ma ahana, waa dhul hadda xerada yani xero dowladeed ah, boolis iyo military oo ciidankii badda ah iyo biliiska laba darafay ka degan yihiin. Halkan markay joogto marka maxaa waajiba? Laba arrimood unbaa ayaa caqliga bani aadamka iyo sharciga islaamkaba ayay keenayaan. In dowladdu ay dadkaas maqbarada ah meesha ku jira qayb ka mida waayo dhulka in fiican ay uga jireen, anagu waa tagnay, inay tiraa derbi ha lagu wareejiyo, waqafna waaye, ayaguna ha ku jiraano, kuwo cusubna ha lagu aaso, oo dhulkaas la yidhaahdo waa waqaf. Markaas qubuurta ku jirtana cabsi looma qabo, oo dhul waqaf aho weligiis meeshaas isaga jiraayaan, derbigaa lagu xirayaa, maqbara magacaa lagu magacaabaya, maqbaratul maaragtay Xamar Jajab iska dheh ama maqbaratu fulaan Muqdisho waxa lagu qoro, khalaas meyd ku jira. Haddii buuxsantana meyd cusub ma xambaari kara. Waxaa leeyahay Soomaalidu sidii adduunyada kaleeto qubuurta hore la bixiyo, kuwa kale lagu aasa, iyo adduunyada kale caasimadaha qaarkood ka jirta maya. Soomaaliya dhulkeeda waa iska waasic. Maqbaradan waa buuxsantay leeyahay, waa la xiraa qartab, mid cusubaa la furaa, meydkaas gurigaasay degan yihiin, dhulkaas waa cabiran yahay, waa loo waqfay, ayagaa ku jiraya. Taas dowladdu waa u furantahay. Waxaa kaloo u furan dowladdu sidii horey u dhici jirtay oo fi aakhira ka dhacday, oo Yaaqshiid ka dhacday, oo ka dhacday Kaaso Balaara, oo tarabuunka qubuurta ku tiilay dowladda Cabdiqaasim xilligeedii iyo wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, kulligeed hadda waa la xaaq, waa la baxshay. In iyadana la bixiyo, la yidhaha dhulkan waa laga faa'iidaysanayaa, dowladda dhulkeeda idaa u baahanin, dadka iskale qubuurtooda ha la baxaano oo meel asturan oo maqbaro ah oo lagu xifdiyo meydka oo dayacadda looga ilaaliyo, maadaama karaamadii bani aadamka uu xambaarsan yahay oo tii islaamnimada loo sii jirto, ha la geeyo. Labadaas arrimood ayaa diinta sharciga islaamka iyo caqliguba keenaya. Bal qofkii Soomaali ah oo diinta wax ka yaqaano ama caqligiisu xataa uu si saxa u shaqaynayo, xal saddexaad ha keento, ha noo sheegto, waa ka faa'iidaysanaynaa. In dadkaas meesha ku jira meeshooda lagu sharciyeeye maqbaro laga dhigo, laakiin oo wasiibada laga saaray maqbaro rasmiga laga dhigo, dowladdu ku ogaato oo mustaqbalkooda aan cariir la gelinayn, iyo in iyo laga saaro maqbaro rasmiga la geeyo. Labadaas xal saddexaad oon ahayn bal hadduu jira hala sheego. Anugu kolley ma garanayo, caqligeena kusoo dhici maayo, sharciga islaamkana ma u malaynayo in laga helayo xal saddexaad, leannahu inay meesha ku jiraan loo sharciyeeyo in laga saaro waxaan ahayn ma imaan karaan. Haddaba annaga culummada haddaan nahay, dowladdii gobolkii Banaadir, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda awqaafta diinta oo calaa mustawa alwasaraa ah ayaa noo yimid. Waxay yidhaheen: "Culumoy, dhulkan ciidankii Soomaalida dib loo dhisaa, waa ogtihiin, weliba ciidanka badda oon weli dhisnayn, dhulka uu leeyahay waa meeshaas. Waxaana rabnaa in lagu tababaro, xerooyin looga dhigo. Bal diin ahaan qubuurna waa ku jiraane, soo baara oo noo sheega maaragtay waxay axkaamta sharciga ay ka qabto." Waa fiirinay. Markaan fiirinay waxaan weydiinay, isla fadhigaba ku weydiinay, ilaa hadda wixii wax cusub oo hadda aad juhdi badan in loo geliyo u baahan maahana, waa la iska yaqaan masaladii. Waxaan dhahnay: "Qubuurtan in sideeda loo daayo oo loo waqfo oo dadkaas qabri meesha maqbaro laga dhigo ma suurtoobaysaa oo dowladda ay ogolaad?" Ma yidheen maya, arrintan waa go'aana laga qaatay, maqbaro meeshaas ma qaban karto. Waxa waaye meel xeeb saaran oo bad saaran, waa meel aeroboortka degata u dhexaysa, isbitaala xataa ku dhegan, waa magaaladii yani faras magaalaheedii.
Maqbaradana waxaa loogu talagalay magaalada fooraheeda iyo adraafta geesaheedaas bannaankaa. Marka annaga magaalada dhexdeeda kuma ta'siisin karno, maqbarana kama dhigi karno, kuwa ku jiran in laga bixiyaan rabnaa, kuwa daban aan lagu aasin. Saas miya ahaa? Khalaas. Marka annagu marka waxaa noo soo baxday xukm sharciya oo aan ahayn, mar haddaysan dowladda waqfayn oo aysan dhulkii aysan u hibaynayn, meydka ku jira u hibaynayn, meydkan ay waajib ahayd in saddexdii meeloodoo aan sheegnay meelaan ahayn aysan imaan karin oo afaraad inuu dhul iska bannaan yahay oo cidna aysan sheeganin, iyo dhul loo waqfo uu yahay, iyo in dhul milkiyad khaasa ku jiro oo meydka ewelba si gaara uu isagu u diyaarsado ama qof kale uu siiyo inuu yahay. Marka waxaan marka annaga noo soo baxday, culammada haddaan nahay intii markaas heli kartay, inay waajib tahay dadka in loo sheego inay meydkooda, meydku karaamo ayuu leeyahay, inay la baxaan iyo meelaha loogu talagalay maqbarooyinka ay geystaan. Haddaysan saas yeelinna waxa ku dhacaya waa noo muuqato, waa wixii ku dhacay dhammaan shimiteerooyinkii lasoo dhaafay oo tirada badnay, oo qaarna annagu aan soo gaarnay, qaarna ay naga horreeyeen, ee magaaladan ka buuxi jiray, geesyada ka buuxay. Hal meyd oo dadka lahay ay caawa meel ku ogyihiin ma jiro. Kulligood guryaalaga dul dhistay iyadoon cidna way weydiin. Kuwii Yaaqshiid annaga goobjoog u ahayn, kuwii maaragtay tarabuunka annaga waa ognahay oo xilligaa xilli dhow ahayd iyaduna, kuwii if iyo aakhiro hal meyd lagama bixina, salaalaga dul jeexday dowladdii kacaanku intay amar ku bixisay. Marka kuwaana berri cagafa inta lala yimaado, ama sanadka dambe ha noqoto ama 5 sano kabacdi ha noqotee, ayaa inta cagaf la marsiiyey ayaa daaro dheer laga dhisanaya. Marka meydkaas marka waa muhaan, karaama daraa ku dhacaysa. Dadkii iska lahay meelay ku ogyihiin ma leh, meel loogu talagalay oo laguma aasin, haddana maaragtay inta laga bixiyey meelihii loogu talagalay lama geynin. Saasoo marka meydkaasu ayuu yani sidii ku horeba u dhimeen ayuu u dhumayaa. Meydkii hadda maanta yani ku yiilay ifi aakhiro iyo ku yiilay tarabuunka iyo kuwii Yaaqshiid ka buuxay ilaa jamhuuriyaddaas sanaan jiro annagu soo gaarnay, iyo kuwii ka buuxay meelo kaleeto, iyo kuwii isbitaalada laga buuxinayay, kuwii jidadka lagu aasayay, kuwii isbartiibada irdooda lagu aasayay, caawa qof meel ku og meydkeeda ma jirto. Qofkaan la bixin oo aan meel munaasabo geysan saasuu ku baaba'ay, cagtaa la marsiiyey. Marka walaalayaalow, marka annaga meydka marka waa u danqannay, sharciga islaamka in la waafajiya ayaan dadkii lahay ugu yeernay, inay dadki iska lahay amwaadooda ay meel huban inta geystaan oo qabri u samaystaan, berri ay soo ziyaaro karaan oo u ducayn karaan oo ka warqabi karaan oo duriyadooda ay baraan oo ilmahaas ilmaha kaleeto haddana ay usii sheegaan oo ayeeyadii iyo awowihii iyo aabihii meeshaas meel lagu ogyahay uu ku jiro ayaan annagu dadka ugu yeernay. Bedel ay meeshaas intay ku baaba'aan berri cagaf la marsii lahay oo bilaa maaragtay iyagoon meel lagu ogeyn sidaas ay isaga baabi'i lahaayeen. Qofkii culamo ah waa arkaya, culamo Hargeysa ka hadashay, kuwa Xamar ka hadlay, kuwa meel kale ka hadlay, kuwa diaspora xataa ka hadlay. Ee intaas aan sheegnay waxaan ahayn bal ama shareecadii nooga sheegaysa ama meydkaas dhaqan iyo mustaqbal ay u haysa ay tahay, bal ha noo soo sheegto. Meydkii haddaan dhulkii loo waqfayno, dowladda ay leedahay annagaa u baahan dhulkii, meydkii meesha uusan kusii jiri karin oo dhulkii dowladda ay milkiyadiisa ay ku haysato oo milkil khayr uu ku jiro, si culamaa fuqahaa alislaam ay maaragtay cabireen, inuu qofkii iska lahay uu isagu meel geysto xal aan ahayn oo sharci ah, bal qofkii yaqaan hanala soo wadaago. Khayr Allah idin siiyo culamo. In la iska hadlo lama rabo mogta, waxaa rabaa in si sharciga loo hadlo oo wax waaqica lagu hadlo. Taas waa meel. Dadka arrintan ka hadlay markaan waxay yaro tacliiqa kusoo khatimo, dad waa siyaasiyiin oo ujeeddada ay dadka u kicinayaan oo ay maanta oo dhan u buunbuurinayaan arrintan, oo waxa weeye waa dad dowladda hadda jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh, raba inay dhibco siyaasadeed ay uga samaystaan ayagu, ayadana ay maaragtay ku abusaan ama ay ku dhaawacaan maaragtay heybadeeda iyo sharafteeda. Arrintaas marka anugu waqti badan isaga dhumi maayo, leannahu siyaasi ma ihi, dowladda in anigu difaaco danka maaragtay mas-uul kama ihi. Dowladdu ayadaa afay ku hadashay leedahay. Dadka mucaaradkaana ayaguna haddii ay xaq u leeyihiin inay saas dowladda ay uga hadlaan iyo haddaysan xaq u lahayn, anigu laa ucalliq calaa dalika, yani ma tacliiqinayo. Laakiin 100% ujeedooyin siyaasadeed ayay ka leeyihiin, taas waa la iska ogyahay. Oo niman hadda aan diin xataa wax laga weydiinaynaa maalin walba waad aragtayna Facebookada ka qaylinayo, kuwa yararoo maaragtay ayaguna iska ah inay uun dadka isku kiciyaan oo ay maanta oo dhan ay dad uun dul saaran yihiin ay ka hadlaan iyo cay iyo aflagaado iyo Facebookada biil uga raadsada ayaa xataa loo soo marayo maanta oo dhan qaylinayo. Waan arkay mid Cabdi Bare la yidhaahdo, Mar halkaa xildhibaanka haa jiraan arkaya maalin wata annaga xataa na aflagaadeynayo oo qof cidna aan dhaafayno, madaxweynaha caayaayo, xiganayo maaragtay kuwa aan aniguba aqaano Facebookya ka qayqayliya oo dadka ku been abuurtay, been abuurkoodii maaragtay annagana laka sameeyey xiganayo, dhahay Cali Wajiiza maaragtay yidhi hadda ka hor dadka reer Bani Fulan hala laayo. Marka iyo wax aan dee annaga der ahayn, maxaan ku idhahdaa, dhaqanna noo ahayn, diinna aan noo ahayn, fikirna aan noo ahayn, weligeena aan uga soo dhicin oo cagsigeeda aan ku shaqaynay. Dadka uu sheegayo ninkaas iska qaqlaha ah oo lagu yaqaano mar walba musabidadka iyo cayda iyo aflagaadada iyo nasiib darro, mar umuu baarlamaankan si qalad inta kusoo galayo magaalada Xamar inta uu joogo xildhibaanka hayo waa laga joogi lahayo, saas uu caytamaya. Marka waxa weeye dadkaas isagu ka dhashayo oo maarata oo aniga igu been abuuranayo inaan yidhi hala laayo gabdhahoodana waa xalaali, maaragtay cirdigooda hala dilaaciyo. Waxaan Ilaahay aan ugu dhowaanayo Sheekh Maxamed Macalin Xasan waa joogaan, raggii inala joogana waa nool yihiin. Sheekh Yusuf Calaante ayaa kamid ah inala joogay. Intuu ii yeeray markii qabti ay dhacday oo yidhi siyaasiyiin badan ah, Sheekh Cali Wajiizow, oo dad aad u muhiima ah ayaa waxay ku jiraan kamaska Jaamacadda Ummadda, dalkana xarbi ahliya ka dhacay oo waa ogtahay qabiila xataa laysu gumaadayaahe, adaa nin dhallinyaraha firfircoon ah, qoyskaas haddii aad ka dhalatayna maaragtay aad ugu dhex jirtidoo ciidamo iyo keeli kartide, waxaan kaa rabaa inaad raggaas waardiya u diyaarisid. Wallahi sheikha anigu ma ogeynba xataa meeshaas inay ku jiraan. Sheekhu dee waa nin caalim ahoo weyn oo naga xodogaarsan. Sheekh xaggay ku jiraan anaa idhi. Meesha kamaska Jaamacadda Ummadda ee caamka la yaqaano ee Saybiyaan marka la dhaafo gacanta bidix kaa qabanayo, halkaasay ku jiraan buu yidhi. Raggii buu ii tiriyey. Jenaraal Holif aa kamid ah, Jenaraal Holif, nin la yidhahda Muure oo siyaasiyiinta hore ahayo lixdameeyada la yaqaano, Professor Cabdullaahi Ciise Muuse nin la yidhahdo, professor hore baan u aqaynay oo ragga muxaadarooyinkaan sii jirna kamid ahay dowladda xilligeedii, aad u qiimo badnaa, dhaqaalayahan ahay, professor ahay. Waxaa kamid ahay Professor Xuseen Ceel Jaalle, Xuseen Axmed Ceel Jaalle oo ahay hormuudkeena anaga aan kulli darasa islaami macallinka ahay, hormuudkeena waa ahaa nin aad u qiimo badan oo saaxiib nahay. Rag 20 ka badan ayaa meeshaas ku jira oo wada siyaasiyiina, dad qiimo badan ah. Wallaahi ciidanaan 10 iyo dhowr wiil, 12 wiil inay ahaayeen umaleynaa, oo qoryo fiican leh oo rag wadaada oo ragga ardadeena ahay intaan soo kaxeeyey oo baabuur xaaji 50 ama haylokisa kusoo arooriyey, oo ninka taliyaha u ahay hadda waa joogaa, hormuud u shaqeeya, waxaa la yidhahdaa Alxuseyni aa la yidhahdaa. Habeen dhowto ii sheegay lahaa, ma xasuustaa sheekh ciidamadii aan sarkaalka u ahaa jiray oo aad ragga aad noo geysa maaragtay kamaska aan ku jiray aan ku waardiyi jiray? Waa nin hadda mas-uuliyiinta sare ka mid ah oo hormuud jooga ayaan maaragtay meeshaas geeyey. Aan markaasaa ragga odayaasha u tegey meesha hab isku wada siinay, ku salaamay. Waxaan idhi khiyaaray soo dhowaada, halkan ayaan ciidamadan idinka idin waardiynayaan, meeshan jabhado iyo wax daranaa jooga, dad aad u qaali ah tihiin, ma rabna dhibaata idin soo gaarto, caa'ilooyinkeeda la jooga qaarkood iyo ciyaalaa la jooga. Waxaanana marka meeshiinaanaad insha Allahu ayaad joogaysiin. Sidaas ayaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayay joogeen. Markii shirkii Jabuuti uu dhacayay, diyaaraddii Jabuuti aadaysay ayaan wada raacnay. Jenaraal Holif raxmatullaahi caleyhi inuu geeriyooday baan maqlay, ayaan kursi isla fadhinay ilaa Jabuuti aan sheekaysanaynay oon aad isugu baranay. Raggan kaleeto dee waa isnaqaynay iyo Ceel Jaalle iyo saaxiib aan ahayn. Markaan tagnay Jabuuti, shirkii intuu shirki socday bay xaflad mahadcelina ayaa aniga Sheekh Maxamed Macalin waxay noogu qabteen Sheraton Hotel oo dad aad u badan ay kasoo qayb galeen oo jiraan Maxamed Abshir uu joogay oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ra-iisul wasaaraheena hore oo qiimaha badan raxmatullahi calayhim ay joogeen, dad badan oo kaleeto hadda weli noolna way joogeen. Marka xaflad aad u ballaaranaa meeshan waan kugu mahad celiyey, si gaar ah aniga iyagu sii mahad celiyeen. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, cidna ugumana sheegamayno, waajibna saaran buu ahaa, waana gudana Ilaahay fadligiis. Xaafadaheena dad badan ayaa joogay oo annagu aan ku haynay, oo maadaama aan reerka xidina aan la ahaa, qaraabo badan oo maaragtay cid kasta isugu jirta ayaan ilaa aan ka dhoofinay ayaan gacanta ku haynay. Marka ma rabo inaan mawduucaas ku durgo, laakiin macnaha waxaan ka wadaa dad iska cuqdadaysan. Ninkii waxaan arkaya hadda lahaaya dadkaas halala ay dhihi jiray, saasoo ahaa jiray, haddana qubuurta isagaa baneeyay, isagaa saas yeelay, aniga igu maaragtay igu kaarta baxayaan arkayay. Waa ogahayo madaxweyne Deni iyo meelahaasoo rabaa in uga qaraabto waxaasoo wax uga raarraadsado oo isleeyahay xoogo maaragtay meeshaas ayaa warkaas ka soconaya. Marka waxba kama qabo hadduu wax ku helaayo, xataa mana u jawaabayo, waa iskii caayi kariya, laakiin Wax uu sheegaya taariikhda iyo waaqica iyo dhacdooyinka dhacay iyo alxamdulilaahi mawaaqiftayda ayaa beeninaya. Dhammaan culummada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka baaweyntaas uu ka dhashay, ixtiraamka badan aan u haayo ka dhashana, way wada ogyihiin aniga mawaaqiftayda. Marka wax Cabdi Barre iyo wax lamid a ay macnaha haddeer ay tashwiihin karaan ma ahan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa marka mawduucan, dad siyaasiyiin oo noocaasa oo inta badan dad qaaqlayaala isaga badan iyo dad siyaasiyiin oo miisaan leh oo mug leh oo ayagoo rabaa inay maaragtay dowladda had jirtay kula laalactamaan ayaa horta aad u bumbuuniya inta badan. Dad culimo ah oo muxtaramiina oo sheekh uu ka mid yahay Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Cabdi Dirir oo ka mid yahay, waa arkayay oo ka hadlay. Sheekh Dirir si caam uu u hadlay, umaleymaa hadda inuu dhacdadan si gaara uu baaritaan ka sameeyey, laakiin qubuur inaan la bixin oo haddii la bixinayana maaragtay la ilaaliyo xuquuqdooda, iyo xadiid uu soo daliishaday, kasru cadmi lmayiti ka kasrihi fi xayaatihi xayan, isagoo nool in laftiisa la jebiyo lama tahay meydka laftiisa in la jebiyo. Waa isku wada raaxsanna axkaamtaas oo dhan Sheekh khayr Allah si uu sheegay, laakiin waxaan umalaynaa hadda maxalul istidlaalka iyo waxa aan hadda ka hadlaynay iyo mawduuca uu ka hadlayay wax mudaabaqaynaya ma ahayn. Marka sheekhu marka isaga waxa waaye wax caam uu ka hadlayay, annaguba inta uu sheegaya waa ogolnahay. Laf meyd lama jibi karo, in la jibiyana ma ahan, qof nool laftiisa la jibiya lama taha, waa xadiis saxiixa, waa aaminsannahay. Meydku inuu xurmo leeyahay waa aaminsannahay. Waxa aan dhahna ha loo saarnaa waaba liajli inuu xurmadiisa aan lagu xadgudbin waayo, meydka laftiisa la ilaaliyo xurmadiisa waa. Marka mana u malaynayo Sheekh Dirir laftiisa hadda intuu masaladaas xogteeda dhabtaa helo inuu iftoon lahaa inta la weydiiyo in meydkaas maaragtay aan la bixin. Allaahumma in uun dowladda Soomaaliya ay ogolaato. Anigu hadda waa weydiinay, laakiin waa ka cudur daarteen inaysan hadda bixin karin, inay dowladdu meesha ugu waqafto dhulkaas oo dhulkaas waqaf inta looga dhigo, shimiteero laga dhigo, dhulkaasoo dhanba loo xiraba, xeebtaasi dhulkaas loo xiro, shimiteero ay u noqoto ama maqbaro ay u noqoto meydka. Markaas dee iskuma khilaafsan annaga ay culummada ka hadashay, Sheekh Dirir ka mid yahay, inay sida fadli badan ay saas tahay. Annaguba waataan dowladda weydiisanay, laakiin dowladdu waxay tiri annaga maqbaro meeshaas munaasab uma aha inaan ka dhigno, meydkana in la bixiyo ayaa u munaasaba. Annaga waxaan rabnaa meydkuna meel meeshaan ka fiican inuu helo oo maqbarooyinka rasmiga la geeyo, dadka noolna dhulkan waa dhul istaraatiijiya looga faa'iideeyo, ciidamada qaranka lagu tababaro, dadka khubarada oo noo tababarayo ajnabiga oo noo imaanayo walaalada Turkiga ka mid yihiinna ay meeshaas degaan, waa meel aamina oo markaa ciidanka inoogu tababaraan. Marka arrintaas marka la fiiriyana maslaxadda caamkaa ayaa ku jirto, meydkiina meel ka fiican meeshaas uu ku jira ayuu helayaa, dadkii noolayna xaqay leeyihiin waxay helayaan iyaguna dantoodii ahayd in ciidamadooda loo tababaro oo badda Soomaaliya oo meel yacni maanta bayla ah, bad bayla iska ah biyaha Soomaaliya, ciidamada ilaalin lahaa in meeshaas loogu tababaro oo maslaxo sharciga wey oo aada u weyn, oo weliba meyd in meeshaas lagu sii haayo ka weyn kana mug weyn waaye. Marka jamcul masaalixna waa ka khayr badan tahay in labada maslaxa mid kamida meesha laga saaro ee mid uun la baaqi yeelo. Waxaa ka khayr badan in masaalixda dhan la wada jamciyo. Marka masaalixda waxaa lagu jamcin karaa meydka dayacanna in meel aan dayacad lahayn oo maqbaro rasmiya la geeyo oo ehelkiisu ay ka warqabi karaan, bedel ay weyn lahaayeen oo baabi'i lahaa sida muwaadii hore u baaba'do xaafadaha la isaga aasi jiro loo dul degay. Dhulkaana looga faa'iidaysto maslaxadda caamka oo sharciga oo ciidamada qaranka lagu tababaro. Intaas ayaan anagu xeerinay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu wixii xaqaan ka waafaqnana oo ajir naga siiyo, wixii aan garab marnana uu naga cafiyo oo noogu dimi dhaafo. Annagu malaa'ig mahina, waa gefi karnaa, laakiin waxaan isleenahay maanta uun mowqifka aad qaadateen mid ka fiican oo la qaadan lahaa inuusan hadda muuqan sharcan marka loo fiiriyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqa nagu sugo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.